Somaliland oo ka hadashay sababta Qaramada Midoobay ay u go'aamiyeen in xafiiskii Soomaaliya la xidhayo iyo doorashada Soomaaliya ee xilligan iyo waxa laga dhaxli karo. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii kale ee uu hogaaminayay ciidanka oo kulankii labaad la qaatay odayaasha deegaanka Habaas iyo Xariirad ee dhowaan diriirtu dadka deegaanka dhex martay markii labaad, markana go'aano waaweyn isla qaatay. Oday ka mid a odayaasha Muqdisho oo sheegay marka horena in qori lagu diiwaangeliyey, iminkana qori lagu keenay goobta codaynta ee aanu garanayn xitaa ciduu dooranayo. Waa dhacdooyinka ka dhacay doorashooyinka ka socda Muqdisho ee markan loo madlanaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Waxaynu kaga hadli doonaa qodobadan, waana macquul inay qodobo kala raacaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore nolo joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana lay garee.
Guddoomiyaha komishanka waa in nin reer Laasqoraya lagu bedelaa si qarannimadeena u dhammaystiranto. Inankaa guurtida ka yimid een madaxweyne maanta weliba adiga lagu aanaynaynin, in lagu lahayn madaxweynuhu ninuu isagu soo magacaabay baa lagu bedelay, waa in lagu bedelaa. Kulmiyana waa in deegaankii soo saaray guddoomiye ka noqdaa. Markaasaynu doorashada galayna. Ma go'aan Maxamed Abubakar soo gaadhay baa reer Awdal doorasho loogu qabanaya iyo Salal? Maanta Ciisa golaha wakiilada ka maqan, ma fadhiyaan. Warsangeli baa ka maqan, ma fadhiyaan. Nuux Ismaaciil baa ka maqan, ma fadhiyaan. Magaalada gebigeeguba dhaqaale ahaan shantii cisho ay xidhnayd magaaladaasi ay isbedeshay, oo maanta Boorama 34kii sano koraysa ay dib u dhacday 34 sano oo kale dhaqaalaheegii. Laakiin aniga ila iman maysaan. Waxa way saddex nin oo ilmaadeer heshiis ay soo galeen ayaa loo huwinayaa shaadh qaran. Qarannimadana hoos ba u dhigaysaa, madaxweynahana cumrigiisiibay kharibaysaa, magac xumana way u keenaysaa.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Ciga Deyr ayaa ka hadlay doorka Soomaaliya ee doorashooyinka. Waxaanu sheegay Soomaaliya inay ku fashilantay muddo 30 sanno ka badan oo dunidu garab taagneyd inay deegaanadeeda xasiliso oo ay ka qabato doorashooyin daafuran oo nabadgelye aya inay ku fillaatay amnigeeda, sidoo kalena uu noqday mashruuc lagu qaato dhaqaale uun caawintii caalamka u fidinaysay, oo markan Qaramada Midoobay ay go'aansadeen inaan Soomaaliya lagu sii garab taagnaan, inay mashruuc u aragto iyo in loo masaariifeeyo oo loo biiliyo madaxdeeda iyo dalkeeda. Qaramada Midoobay go'aankii ay soo saareen ee ay ku sheegeen inay Soomaaliya markan isku tashato oo ay maamulada iyo qabiilada Soomaaliya intay isku yimaadaan iska difaacaan argagixisada, sidoo kalena markan yeeshaan doonis ka sarreysa deeqaha caalamku bixiyo oo aan ahayn kuwo sii wadi karaya mustaqbalka Soomaaliya, duniduna ay ka daashay waxsiinta Soomaaliya, markan loo baahan yahay inay isku tashadaan. Waxa uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo qoraal ku baahiyey bartiisa X in markan dunidu ka daashay Soomaaliya oo 30kii sane u dambeeyey dunida ka hortaagnayd Somaliland, iyadoo sheegaysay mashruuc been abuura oo aan waxba ka jirin, balse dunidu hadda ku fahantay xaqiiqada meesha taalla inaanay ahayn inaan Soomaaliya tahli karin inay lugaheeda ku istaagto, duniduna intaa ka badan aanay caawin karin. Doorka kale, afhayeenka ayaa sheegay in Soomaaliya isku dayo badan ay samaysay oo ay u qaaday dhanka carqaladaynta Somaliland intii loo baahnaa intii ay tallaabooyin u qaadi lahayd dhanka horumarka iyo amniga gudaheeda, taasina ay noqotay waxyaabaha indhaha dunida kasii jeediyey xilligan. Waxaanu si weyn u taageeray baaqii Qaramada Midoobay soo saareen iyo yeedhmadii Maraykanku u yeedhay safiirkiisa iyo in la xidhayo bisha Oktoobar ee sanadkan 2026 xafiiskii Qaramada Midoobay ee uu madaxda ka ah James Swan, taasoo la sheegay in Soomaaliya aan markan intan ka badan dunidu sii taageeri karin. Afhayeenka oo qoraalkiisa sii wata ayaa sheegay doorarka Soomaaliya ku yeelan karta dunidu inay yihiin kuwa habsaaminaya horusocodka iyo horutabinta arrimaha siyaasiga ee dunidu markan ka leedahay dalalka soo kobcaya iyo kuwa lagala tacaalayo dhanka xasiloonida, taasoo muuqatay dunida maanta inaanay Soomaaliya ahayn qarankii ay iyagu ka doonayeen oo aanu noqon karin mid lugihiisa ku istaago. Waxa uu sheegay inay tahay arrin si weyn ay u soo dhoweynayso Somaliland geeskeeda, mar horena dunida u gudbisay fashilka Soomaaliya, balse ay Ilaahay mahadii tahay haddii ay iminka la garowsadeen. Waa qoraalka Xuseen Deyr, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa kulan la qaatay odayaasha deegaanka gobolka Salal iyo Awdalba, gaar ahaan intii shaqaaqada Habaas iyo Xariirad u dhexaysay ay dhex martay, oo markan la sheegay in loo baahan yahay in hore loo socodsiiyo arrimihii shalay toole lagu heshiiyey oo kow ka ahayd in shacabku hubka dhigaan, sidoo kalena dowladnimada ay aaminaan, sidoo kalena aanu dhicin duulaan iyo hujuun mar kale ka dhex qarxa labada beelood oo aan loo baahnayn diriir iyo dagaal dhex martaa.
Labada beelood ee oodwadaagga, inkastoo labadan raas ee kasoo kala jeeda beelaha Gadabuursi iyo Ciise ee isku xuubsiibtay maalintii dhoweyd diriirtoodu ay markiiba ciidanku kala gaadheen, haddana waxay ahayd mid cabsi weyn inay soo noqoto. Ciidamadu waxay sheegeen ammaanka guud ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku filan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la faray odayaasha deegaanku inay markan dhalinyarada iyo cid kasta oo ay u arki karaan inay hurin karto colaadda amase si yar loo khaldi karo ay ka xareeyaan hubka, sidoo kalena dowladnimada gacanteeda lagu simo wax kastoo loo arki karo falqalalo iyo dhiib ciidamada qaranka. Taliyaha hogaaminaya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa dadweynaha iyo shacabka halhal uga dhageystay ereyadii iyo hadaladii ay soo jeediyeen iyo aragti wadaagii doodoodu waxay ahayd, isagoo sheegay in cabashooyinka meesha yaalla ciidanka qaranku karaankooda ka geysan doonaan, sidoo kalena wixii kale ee dowladnimada iyo sistamka u baahanna ay kala shaqayn doonaan dhanka xukuumadda oo la dhaqaajin doono, isagoo ballanqaad rasmiya ugu sameeyey labada ooloodba markan in ammaanka guud iyo xasiloonida dadka deegaankaas ay mas-uul ka tahay dowladnimadu, dhanka kalena nabadgelyada iyo mudnaanteeda ku dheeraaday. Waxa uu taliyuhu sheegay in iyaguna kala shaqeeyaan waa odayaasha deegaanka sidii looga gaari lahaa guul iyo libin weyn arrintaa. Mid ka mid a odayaasha deegaanka ku ah magaalada Muqdisho oo ka qayb galayay maanta doorashadii ka dhacaysay Muqdisho ayaa sheegay inaanu garanaynin sababta uu halkan u fadhiyo, kaadhka codbixintana uu iska sito xilligan, isagoo sheegay in meeshan jujuub iyo khasab lagu keenay bilowgii horena, isagoo iska xamaalanaya oo maraya mid ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho qori lagu soo kaxeeyey oo kaadhkaba uu xoog ku qaatay. Waxay ahayd arrin kale iyo sawir kale oo ka bixinayay waxa ay soo tabinayeen kuwa xilligan iyagu u dhigayay inay ka dhacayso doorasho dimuqraadiya oo dadku dareenkooda ku dhiibanayo si ikhtiyaariya, inkastoo mucaaradka Soomaaliya ku dheeraaday doorashadani inay tahay qof iyo qori oo qof kastaba lagu soo qasbay, dad lagala degay baabuurta si ay u qaataan kaadharhka, kuwaasoon kuba sugnaanayn Muqdisho oo qaarkood u socday gobolada dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Dhuusamareeb iyo gobollo kala duwan oo uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya. Waxayse sheegeen inay arrintaasi tahay arrin aan xilliga suurtagal ahayn ilaa uu soo baxay muuqaalkani. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna si weyn u soo qaatay muuqaalka odaygan. Haddaba muxuu yidhi odaygu, hadalkiisuna siduu ahaa markii la wareysanayay? Hadalkiisu waxa u dhacayay sidan, isagoo sheegay in khasab iyo jujuub lagu keenay, sidoo kalena aanu garanayn cidda uu dooranayo iyo qofka iminka uu codaynayo, tanna aanu aaminsanayn inay tahay doorasho isagoo ikhtiyaari uu meeshanu yimid ay tahay mid khasab ah oo ay ku khasbeen kooxda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Damul Jadiid. Waxaanu hadalkiisu u dhignaa sidan.
Laba qof oo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel ilaa tartamaayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awal aniga qorle liigu soo wadeeya anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameeyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male. Dantaaba igu qasbee inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu, waxaan ogahay male. Allah wax og ee aan iska nin.
Waay, maadaama aad tahay aabadda ah, maxaad ka filaysaa in golayaasha deegaanka ee soo baxay ay bedeli karaan?
Warka maayo urka baalamihi ani oo ka jalraajinamihi, waxaan ogaan kara male. Ani waxaan leenahay nin oo hadalkii la yidhaaha raac, hadal raac leenahay. Ani waxaan ogahay male, waxaan la socdana ma jirto. Qof aan aqaano oo hebel oo ku yaqaanaa beri wax ku qaban kara aad u tegaysaan isma lihi. Waa gobol shan taraala ah degmo wixii hadday ahaan lahayd in hebelaad dooratay, hebel waa u tegi kartaa iyo uma tegi kartid ayay ahayd. Tan waa badweynta Hindiya, iska raac dhex raac waaye. Marka kii wax ku qabanaya kan kale ma kala taqaanin, way kaa dooratay kuma oga, asigna kuma yaqaan. Waa noocaas marka.